الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Weli waxaanu ku jirnaa sanadkii sagaalaad. Waxaa la soo gaaray ghaswadii ama duulaankii la magac baxay Ghaswat Tabuuk ama duulaankii Tabuuk ee bil Rajab sanadkii sagaalaad dhacay. Waxaan soo tilmaannay in furistii Maka ama furashadii Maka iyadoo xaqii baatilba ay kala caddaysay. Waxaan kaloo soo tilmaannay inay Carabo u kala caddaatay in laga bilaabo waqtigaa ay khasab ku tahay inay ku daba faylaan islaamkan iyo diinkan oo aanay gooni u go'in. Waxaa kaloo aanu soo tilmaannay in libta majaraheedu ay u soo meertay dadka muslimiinta, iyaguna ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, iyadoo faahfaahsanna noo iman doonta, inay dad fara badan ay bilaabeen inay islaamkii usoo tartamaan oo ay qabaa'il fara badan iyo beelo fara badan oo islaamkii markaa u dacaysmay in ay jiraan, iyaduna waanu soo tilmaannay, wayna noo iman doonto iyadoo faahfaahsan. Haddaba duulaan baa dhacay. Duulaankan maxaa keenay? Haddiiba la yidhi muslimiinta waxba iyaga gacanta ku dhigay saytara, waa kuwa hadda nuux nuuxsiga iyo dhaqdhaqaaqyada bilaabaya. Waxaa la tilmaamaa in ay jirtay awood lagu magacaabo quwat Ruumaan, nimanka Ruumaanka awooddooda. Caalamkana sideedaba mar walba waxaa ka taray super powers, hadba ciddii awood leh, qudbiya dawliya jirta. Dadka markaa awoodda la bidayey waa nimankii Ruumaanka ahaa. Waa haddii laga hadlayo miisaanka militariga, marka laga hadlayo awoodaha, marka laga hadlayo, ma jirin waqtigaas awood caskari ee military ee la mida miday Roomaanku leeyihiin. Waxaan kaloo soo tilmaannay isku dhaca dadka muslimiinta iyaga isku dhacaan waa mid soo horreeyey, oo wuxuu bilowday markii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam danjirihiisii, fariinsidihiisii Alxaarith ibni Cumayr Alasdi la dilay, oo uu dilay ninkii guddoomiyaha uu ahaa ee ninka boqorka ee meesha haystay ee lagu magacaabay Shuraxbiil ibni Camr. Waa tuu dilay ninkaa guddoomiyuu ahaa. Haddaad xusuustaan Ghaswatu Mu'ta asbaabteedii markaanu ka hadlaynay, isagoo fariinta u sida waayeelkii Busra, cadiima Busra, buu dhaqaaqay. Kadib ninka Alxaarith ama Shuraxbiil ibni Camr baa u banbaxay, kadibna waa tanuu dilay. Waa tii Nebiga sal alla alay wasalam uu diray dooyadii uu hogaaminaya Zayd bin Xaaritha, Zayd bin Xaaritha iyo Jacfar iyo Cabdullahi ibni Rawaxa, halkii ay ku shahiideen haddaad xusuusataan. Waa tii marka isku dhac ba'ani uu dhex maray labada qolaba. Waa tii muslimiinta ujeeddada ay u baxeen oo ahayd inay u soo aargudaan ninkan walaalkood ee la dilay ee ah safiirka muslimiinta iyo fariinsidihii Nebiga sal ly slam. Waatay waxba aanay ka keenin, laakiin saa ay tahay haddana inay u babac dhigaan quwadda intaa la eg oo 200,000 oo qof iyagoo 3,000-a. Runtii waxa ay arrinkaas wuxuu aad iyo aad u xoojiyey heybaddii ay ku lahaayeen dadka quluubtooda, iyo magac weynna way soo hoyeen dadka muslimiinta ah. Carab fara badan oo iyagu u arkayay inay Roomaanka cid markaa haweysan karta aanay jirinna, runtii waxay keentay inay noocan ma usoo khuduucaan maamulkii markaa islaamiga ahaa, inay usoo khuduucaan bay keentay. Haddaba marka yaynan sii fogaanin, nimankan marka waxay ahayd niman iyagu dhaalimiin ah, qooqaayaal ah oo runtii garmaqaatayaal ah. Ciday u joojin jireenna markaa ma lahayn, waxayna aaminsanaayeen qofkay doonaan inay markaa waxay doonaan ay ku samayn karaan. Ilmihim, laakiin ninka Qaysar la leeyahay hogaamiyahooda ah, kadib markii uu arkay macrakatu Mu'ta, niman 3,000-a oo shab yir niman 200,000-a, arrinkaa horta halkaas dareen baa galay. Kow, wuxuu kaloo aad iyo aad ugaga baqayey oo u fiijignaa qabaa'il fara badan oo Caraba ayaa waxay raadinayeen inay ka xoroobaan maamulkiisa, taana way usoo baxday. Wuxuu kaloo maalin maalin ka dambaysa usoo baxayay khatarta iyadu baaxadda leh ee maalin maalin ka dambaysa usii durkaysa xaggaa iyo sohdintiisana way u muuqatay. Wuxuu kaloo haddana u muuqatay in qabaa'ilka kan dariska la ah Shaam, dariska la ah, in maalin un ay baxsan doonaan, taa way u muuqatay. Haddaba marka waxaa usoo baxday, mar haddii intaasoo dhanba ay u muuqato, waxaa usoo baxday in wuxuu is yidhi intaanay khatartan oo aanay sii gaamurin oo aanay gaarin heer ma aragtay baaxad leh waxba aan laga qaban karin, inta aanu kacdoonno.
Iyo qalalaaso meesha aanay ka oogmin, ka waran haddii iyaga dhanba la dhiciseeyo oo laga hortago? Taasaa usoo baxday, waana sababta keentay nuuxnuuxsigan cusub ee military ee kusoo waajahan dadka muslimiinta ee la rabo markaa in quwaddan hadda madaxa la soo baxday in markaa madaxa laga jaro. Waa sababta keenta wey. Haddaba laakiin ninka Qaysara wuxuu ka quustay macrakata Mu'ta, wuuna ogaa in waxba aanu ka keeni karin. Cilmi waxay ahaataba, hadda iyo diyaar garow cusub baa marka bilowday. Haddaba akhbaar baa soo gaartay nebiga sala Allahu aleyh wasalam, intelligensigiisa wuxuu soo gudbiyey in nimankii Roomaanka ahaa si la yaab leh ay isu agaasimayaan ama isu abaabulayaan, in ay isu diyaarinayaan dagaal marla ah inay kusoo qaadaan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam halka headquarter ku ah Almadiina Munawara, kadibna la rabo inay noqdaan dad marka aanan jirin. Ilmihim baqdintaa iyada ah waxay ahayd baqdin markaa aad iyo aad u abuurantay, walaac iyo walwal fara badanna waa ay ku beertay dadka muslimiinta ah, maadaama nimanka ay usoo xamaarateynayeen xagga ay xuduudii Almadiina Munawara. Runtii arrinkan wuu muuqday, xadiis far badan baa laga fahmay. Cumar Khataab haddaan u baxo, wuxuu yidhi waxaa dhacday nebiga sala Allahu aleyh wasalam baa sanadkii sagaalaad bil ka midii wuxuu ka dhaartay inuu dumarkiisa u dhowaado, waatuu ka hijrooday. Waa arrinkii kusoo degay suurat Ataxriim: ya ayuha nabiy lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtagi mardaata aswaajik. Ma waxay ahayd geed uu cabay miya? Ma aragtay, ma malab ma aragtay wax kale ku darnaayeen miya? Ma calaa kullin, waa iyadoo faahfaahsan tafsiirka waa nagu soo martay. Nebiga sal ly slm wuxuu qaatay go'aana inuusan haweenkiisa aanu ku dhowaan. Wuxuu yidhi arrinkan marka waxa ka dambeeyo nebiga sal alla alay slam inuu go'aankan qaatay cid markaa ogeyd markaa ma lahayn. Marka dadku waxay isdhaheen buu yidhi nebiga wuu furay. Ilmihim iyadoo dadka aad u murugsan yihiin ayaa Cumar bn Khataab wuxuu leeyahay, oo qisada noo warinaya, halkaan u soconna marka tan waa muqadamo, hadalkaan u soconna weli lama gaarin. Wuxuu yidhi ani iyo nin ansaariya ayaa waxaan deganayn buu yidhi alcawaali, Madiina meelaheeda sarraysa. Marka deris baan ahayn buu yidhi. Marka waxaan ku kaltami jirnay hadba qof midkaan baa bixi jiray buu yidhi. Markaasuu aadaa xagga Almadiina Munawara, nebigu lasoo fadhiisa, wixii akhbaar isaga ii keeni jiray buu yidhi. Maantana anuu waqtigeyga hadduu yahay mathalan anaa baxaya, beri waa isaga kalkiisa amaba maaragtay tabiinkiisa, isagaa baxaya, maanta anaa baxaya. Saasaan marka haddaan aniga baxan information baan u keenaya, hadduu isaga baxan information buu ii keenaya. Wuxuu yidhi marka baqdin baa marka jirtay laga baqayay boqorkii maaragtay boqorkii boqorada Khasaan ka mida. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu inagoo aad iyo aad u baqanayna, laakiin iska hurdo oo maalinkii walaalkay uu bixi lahaa ay tahay, oo isaga suu informationka igu keenay, anuu iska jiifa buu albaabkii soo garaacay buu iftax, iftax, iftax. Intaan soo booda waxaan iri buu yidhi nimankii ma boqorkii Khasaani baa yimid? Markaasuu yimi arrinka daran baa dhacay, nebiga sal alla alay slam haweenkiisii uu ka fogaaday. Waxaan rabaa marka, wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab, qayladii dhacda iyo sawaxankii dhaca iyo buuqii dhacaba waxaan islahayn ma waxaa duulaan miyaa lasoo galay, dhagahan taagayna buu yidhi, aad baan u fiijignay. Wuxuu yidhi hadda dhacdana dhacday nebiga sal ly slm gurigiisa ka dhacday oo isagii haweenkiisa dhex martay, markii ninkii saaxiibka ay ahaa ansaariga ahaa albaabka iisoo garaacay oo rabay inuu ii sheego, soo garaacitaankiisa markii waxaan kala dhex baxay buu yidhi darsi ah, ama waxaan kala dhex baxay arrina weerar ba alle la yimid. Marka waan markiiba aad baan u fiijignayn buu yidhi. Lafdi kale wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad ugaga sheekaysan jirnay nimanka reer Khasaana inay noo soo kaba gashteen, ana ala Khasaan tanacala nicaala lighazwina, inay usoo kaba gashteen inay annaga markaana soo weeraraan. Kadib wuxuu yidhi saaxiibkay baa la gaaray waqtigiisii, noobadiisii baa la gaaray. Kadib waqtigii cishaha marka la gaaro uu soo laabtay, albaabkii aad u soo garaacay buu gaw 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 gaw. Markii aan hurdadan ka soo booday buu yidhi anuu aad iyo aad u argagaxay. Kadib baan soo baxay buu yidhi, ma waxaa dhacay? Waxba miyaa dhacay? Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi iima jawaabin. Wuxuu yidhi marka ajaa'ad Khasaan, ma boqorkii ma aragtay Khasaan miyaa yimid? Markaasaan maya. Markaasuu yidhi bina maya, wax ka weyn baaba dhacaba. Waa maxay? Nabiga sal ly slam haweenkiisu furay buu. Marka labadii riwaayadoodba marka waa tan halkaa. Marka waxaa ka muuqata halista iyo dhibta arrinkaas uu ku hayay dadka mu'miniinta ah, iyo dhagahaasay u taageen iyo say u fiijignaayeen iyo hurdadooda xataa saanay u dhammaysan karin. Ilmihim arrinkaa marka waxaa kaaga sii daran nimanka ha soo tabaabushaysteen, waa cadow aad filaysay wey, oo meel markaa aad runtii qofka u tooghayo. Laakiin dhibta waxaa ka daran buu yidhi nimankii munaafiqiinta ahaa. Nimankii munaafiqiinta markay maqleen nimankan inay soo abaabulayaan, Iyagoo dabcan ay u muuqatay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam marka awoodda inay gacanta ugu jirto, iyadoo u muuqatay quwad kasta ee maanta ay u banbaxdaa nebiga sal alla alay wasalam inuu cagta marinayo, iyada u muuqatay waxaasoo dhanba, haddana weli nimankaa waxay u hanqaltaagayeen inay Roomaanka intay yimaadaan muslimiinta uun marka ay lugta mariyaan. Halkaa marka waxay la sugayeen, ay la dhowranayeen dadka mu'miniinta ah in markaa ay ku dhacaan fii fakh haulaai annaas, in markaa la baabiyo. Saa darteed markay is yidhahdeen alle waxaa la soo gaara waqtigii nimanka kan laga takhallusi lahaa, ba waxay sameeyeen buul laga maleegayo ama meel rug, maaragtay, dasi iyo ta'aamur iyo hagar iyo waxaan loo fadhiyin markaa loogu talagalay in dadka muslimiinta lagu kala geeyo, loogu talagalay dadka muslimiinta in lagula dagaalamo, loogu talagalay Ilahay rasuulkiisa in lagula dagaalamo. Masjid bay marka sameeyeen. Masjidka waa masjidkii loo bixiyey Masjid Diraar. Masjidka Diraar baa loo bixiyey, masjidka dadka yani faa'iido aanan u socon, wax faa'iida aanan xambaarsanayn buu ahaa. Niman munaafiqiin ayaa diyaariyey, waxayna ugu talagaleen in ay nimanka cadowga ah, shisheeyaha ah, nimanka lidka ku ah hada diin ee Ilahay rasuulkiisa la dagaalamaya, inay markaa uga dhigaan meel ay akhbaarta ay ka siiyaan, meel ay ku soo degaan, meel ay ku dumaan. Walidalika waa tan uu Ilahay: waladiina ittakhaduu masjidan daraaran wakufra watafriiqan bayna almu'miniina wairsaadan liman xaaraba Allah warasuulah. Aayadda markay tilmaamaysa fi suurati Tooba waa tan. Haddaba nabiga sal ly slm bay inta yimaadeen, waxay: "Rasuul Allah, waxaan rabnaa inaad noogu tukatid." Waxay rabaan marka nabiga inay ka ansixiyaan meesha inay masjid tahay, laakiin nabiga sal ly slm ku baraarugay, wuxuu yidhi: "Markaan ghaswada ka soo laabto ha nooga dhigay," buu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba marka ujeeddada marka waxay tahay, sababta ay nabiga sal alay wasalam uga ansixinayan, waxay rabaan inaan lagu baraarugin cidda gelaysa, cidda ka soo baxaysa, meeshana ay noqoto meel buul yaroo aaminaho munaafiqiinta waxay doonaan ay ka yeelaan oo asraarta iyo headquarter yar ee markaa jawaasiista iyo akhbaarta markaa laga gudbiya rabaa. Lakiin nabiga sal ly slam ku baraarugay, wuxuu yidhi: "Markaan soo laabta nooga dhiga." Ilmihim axwaasha jirta taasay ahayd, iyadoo jawigun uu yahay jawi atmosphere waxaa jira baqdin ay dhagaha la taagay. Waxaa noo muujinay Cumar bin Khataab si uu mar walba shanqar walba ay soo yeertahay uu u malaynayay nimanka khasaniyiinta inay weerar ay soo qaadeen. Taas waa mid. Ta labaad, iyo nimanka munaafiqiinta oo daakhilka ka shaqaynaya mar kasta ee dadka mu'miniinta ah iyo qolo kale ay isqabtaan, altaabuur alkhaamis, nimankan hypocriteska iyagu shaqadooda qabsanayaan, waxay isku dayeen iyaguna inay markaa hagar halkaa daakhiliya ay markaa maleegaan. Ilmihim niman marka waxaa jiray ambaata oo iyagu markaa qoti ah ee beeraley ah oo iyagu keeni jiray Sham bay waxay ka keeni jireen saliidda iyo subag iyo wixii dadku u baahan yihiin. Nimankii baa yimid, ilaa dadku ma jirin informationka habka hadda lagu kala qaado, telefoon la diray, warqad, yani dad socota ah oo iyagu bay mushtara unbaa waxaan soo aragnay iyo waxna sii tabinaya, waxna soo markaa soo xiganaya. Nimankii baa waxay keeneen wara Heraqle ninka la leeyahay ciidan diigaanya ah, ciidan aad iyo aad u xoog badan oo 40,000 qowjada, yani 40,000 oo dagaalyahana inuu markaa abaabulay, in ma aragtay abaanduulaha ciidankaana uu yahay nin isagu Romana. Waxay kaloo soo gudbiyeen wara qabaa'il kale oo iyaguna Caraba oo Lakham iyo Judaam oo iyagu isugu jira nimankii hargaantida Carabta ahaa ee mutanasirada ahaana in ay ku soo biireen. Waxaa kaloo ay tilmaameen in ciidankaa saa loo soo abaabulay caaradkiisa uu soo gaaray xagga Albalqa. Intaa marka loo sheegay dabcan 40,000 oo ciidan saasa, nimankii Carabta la isku hadlayn lahaana iyaguna ay la safteen, ciidankuna uu diyaar yahay xagga ee Balqaa la soo gaaray, waxba aanay saa loo kala fogeyn. Khatarta markaa markii informationka sida uu yahay u soo gaarana khatar kala marka bilaabatay. Ilmihim waxaa kaloo kaaga daran xilliga lagu jiraa waa xilli runtii abaaru ay jirto, culays uu jiro, logistic ku filan ma haystaan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waana waqti noocan maa miruhuna ay bislaadeen, qof walba uu iska jecel yahay inuu hooska iyo geeska geedka hoos fadhiisto. Waxaa jira kulayl aad iyo aad u tiro badan baa jira. Saa ay tahay haddana xaaladda taagan lagama indhalaaban karo adoo meesha iska fadhiyo, mirahaaga leh, miraan cunayaa leh, ma aragtay, meesha iska fadhiya haddii weer lagu soo qaado ka war. Laakiin waxay ahayd waqti qofku iska jeclaan lahaa inuu markaa iska ma aragtay uu ku noolaado, ma aragtay, some sort of enjoyment oo iska raaxaysta bay ahayd. Laakiin saa ay tahay haddana lagama indha laaban karin. Waxay ahaataba nabiga sala Allahu alay wasalam saa ay tahay haddana Sala Allahu caleyh wasalam il dheer buu ku hayay xaaladuhu iyo sida isu soo tarayaan. Sala Allahu caleyh wasalam waxaa u soo baxday hadduu wahsi yar uu galo ama in yar uu ka cagajiido khatartan isa soo taraysa maalin maalinta ka dambaysay, in dhib weyn uu ku iman karo maamulkii islaamiga ahaa, gaar ahaan manaatiqdii iyo gobolladii iyo meelihii kala duwanaa ee muslimiintu gacanta ay ku hayeen. Wuxuu nabiga sal ly sl istusay in hadduu ka aamuso nimanka ay usoo xamaaratayn doonaan oo si sahlan xuduudda kusoo gaari doonaan. Wuxuu nabiga sal alla alay slam waxaa usoo baxday aamuska iyo ka gaabinta nimankan haddii laga gaabiyo in haybaddii dadka muslimiinta ay lahaayeen ee military oo ay maalmahan dhanba ay maamulka ay ku haysteen oo dadka ku maamuleen in la weyn doono. Wuxuu kaloo nabiga sal ly slam istusay jaahiliyadan iyadu faqdii ugu dambaysa ama faktii ugu dambaysa maraysa oo talfad nafasaha alakhiir, haddii laga aamuso in arrinkaasu wax xun isu bedeli doono. Wuxuu nabiga sal ly slam istusay nimanka munaafiqiinta ah ee iyagu sharsugayaasha ah, ee markaa iyagu markaa dhakanayaasha ah, ee iyagu markaa meertada la sugay dadka mu'miniinta gadaal kala tagan khanaajirtana haddii laga aamuso in dhib weyn uu iman doono. Haddaba nabiga sal ly slam waxaa usoo baxday makaasibtii intaa laga shaqaynayay, dooyooyinkii la diri jiray, dagaaladii la geli jiray, intii juhdi ee la bixiyo dhanba inay hadar ay noqonayso oo ay noqonayso nonsense haddii arrinka laga aamuso. Saa darteed nabiga sal lla alay wasalam wuxuu qaatay go'aan ah in nimanka laga hortago, aan la sugin ilaa ay markaa ay naga soo weeraraan. Sala Allahu aleyh wasalam markiiba ciidankiisa ayuu diyaariyey, qabaa'ilkii kala duwanaa ee meelaha kala duwanaa deganaa ee Maka iyo wuu cidiray. Kadib buu nabiga sal alla alay wasalam, walidaalika nabiga caado waxaa ahaan jirtay militarily markuu duulayo sala Allahu aleyh wasalam, ma aragtay, wuu tooriyeysan jiray ama wuu maldahi jiray. Hadduu bari u socdana wuxuu dhihi jiray waxaan u socdaa galbeed, hadduu koonfur u socda waqooyi baan u socdaa buu dhihi jiray. Lakiin marka kan fartuu ka saara sala Allahu aleyh wasalam, maxaa yeelay waxaa la rabaa liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Wuxuu yidhi ruumaankan dagaal ku qaadaynaa buri nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu rabaa marka in la diyaar garoobo, wuxuu rabaa in dadku ay noqdaan calaa cilmin bilamr. Nabiga sal ly slm wuu guubaabiyey oo aad buu marka dadka ugu dhiirigeliyey jihaadkii. Walidaalika waxaa soo degtay aayadihii suurati Baraa ee tilmaamaysa nimanka inaana loo joojin. Nabiga sal ly slm wuxuu dadka ku baraarujiyey in sadaqa ay la baxaan, xoolahooda kooda ugu wanaagsan inay bixiyaan, ilaa waxba lama haysta, daatilyad waa qaliila. Halkaa marka muslimiinta markay maqleen nabiga sala Allahu aleyh wasalam codkiisa markay maqleen oo dadka ugu yeeraya ugu baaqaya in nimanka roomaanka madaxa la daro, dagaal in lala galo, sida ay tahay bay nabiga sal ly slam arrinkiisa u qaateen ama amarkiisa u qaateen. Si degdeg ah bay isku diyaariyeen, bal xataa waxaa la gaaray heer qabaa'ilka iyo jilibyada kala duwan ay kasoo kala hoobanayaan meelo kala duwan oo ay u imaanayaan Almadiina Munawara, iyagoo markaa raba inay nabiga sal ly slam ay raacaan. Cid ka hartay jihaadkaas maalinkaa dadka loo kiciyey ma ayan jirin ilaa dad quluubta ka jiran oo iyagu munaafiqiin ah oo aanu tilmaaman oon ogaan doonno, iyo saddex nin oo saxaabiya oo ay duruuftu saa gaarsiisay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala dib dambe uu toobadooda ka aqbalay, iyo qolo waxay ku safraan waaye. Marka waa saddex qolo oo munaafiq caddaystay oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, nin iyo saddex nin oo saxaabiya oo iyagu markaa noocan ma ay Ilaahay subxaana wa tacaala qadar inay saa ka noqoto, laakiin xumi aanay ka ahayn, iyo niman iyagu diyaar ahaa oo Ilahay uu leeyahay على في القرآن الكريم لا أجد ما على لسان نبيه لا أجد ما أحملكم عليه تولوا أعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Oo gaadiid waayo. Haddaba waxaa kaloo kaaga daran, keliya maahan inuu ninka saxaabiga keligii imanaya, xataa xoolihiisu la imanaya. Walidaalika maalinkaas saxaabo fara badan oo aad taqaanaan baa wacdara muujiyey markay taaganta waxbixinta. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu anhu ardaah maalinkaa waxa uu diyaariyey, maaragtay, uu bixiyey safar uu u diyaariyey Shaam oo ka kooban 200 baciirin biaqtaabiha wa axlaasiha, 200 oo rati oo rarkooda iyo reeryadooda wata. Wuxuu kaloo diyaariyey 200 oo awqiyadood oo marka oo dahaba, wuxuu intaasuu ku sadaqaysa. Wuxuu kaloo sadaqaysa haddana 100 rati oo markaa maaragtay rarkooda iyo reeryadoodaba wata. Wuxuu kaloo sadaqaystay 1000 diinaar markuu nabiga sal lla alay slam dhabtiisa saa u saaray. Waa maalinka uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam: maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Cuthmaan ibn Cafaan wixii ma aragtay uu sameeyey maanta kadib waxba ma yeelayaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kadib wax kastuu la baxay ilaa uu bixiyey sadaqadiisa marka la qiyaaso intaan kaash ka ahayn marka laga tago waxay gaartay 100, waxay gaartay 900, yani waxaan ka wadaa waxay gaartay 900 baciir, 900 oo rati iyo 100 faras marka laga tago kaashka marka laga tago. Ayib, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimid, isna wuxuu la baxay 12 200 oo uqiyadood oo qalina. Abubakar baa yimid, xoolaha dhan waxba ma reebin. Oo yaa uga soo tagtay reerkaagii? Yaa maxaa biilo ah? Ilahay rasuulkiisa buu yidhi. Waxaa la tilmaamay 4000 oo dirham inay ahayd, waana ninkii ugu horreeyey oo sadaqadiisa dhan keenay. Cumar radi Allahu anhu ardaa haaf buu la yimid. Alcabaas xoolo fara badan buu keenay. Talxa iyo Sacad ibn Cubaad iyo Maxamed ibn Maslama xoolo badan bay keeneen. Caasim ibn Cadiy ilaa wuxuu keenay 90 wusqan min atamri, 90 kaaradood oo timir ayuu keenay. Saasay marka isku raaceen dhammaantood. Dadku marka waxay isugu jireen xataa ilaa heer waxaa la gaaray nin baa wuxuu heli karaa laba sacab un keliya, mid baa wuxuu heli karaa, ma aragtay, sacab keliya. Nin walbaba, ma aragtay, dumarka waxa ay haysteen bay bixiyeen, hadday noqon lahayd, ma aragtay, gacmogashi iyo khalaaqil oo, ma aragtay, qoobgashi iyo qarad oo, ma aragtay, dhegagashi iyo khawaatim iyo fargashi, yani jijin iyo silsilo, wax alla wixii la heli kara way bixiyeen. Walidaalika waa tii, ma aragtay, qaarba marka waxaa jira qof waxaa jira waxba aanan heli karin oo sacabkaa, ma aragtay, sarreenka la imanaya. Waa tii munaafiqiinta ay wax ka sheegeen: bal arag, Ilahi subxana wa tacala hebel sadaqadiisa waxba ugama baahna markay dheheen. Waa tan Ilahi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdan fayaskharuuna minhum sakhara Allah minhum. Waa tan Ilahi subxana wa tacala u leh. Kadib ciidanka muslimiinta waa ay tabawshaysteen oo waxaa bilowday waqtigii loo dhaqaaqi lahaa xagga iyo Tabuuk. Ka waxaanu ka dhigaynaa qaybta soo socota. Ilaa huna, wabillahi towfiq.